Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore mahadnaq u jeedinayaa TV-ga qaranka Somaliland oo aan horena ugu mahadnaqay, anigoo ugu mahad celinaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Somaliland ee North America oo dhan oo aan iminka afkeeda ku hadlayo. Sidaas leeg waxaan u mahadnaqaya dhammaan warbaahinta maxalliga iyo tadowliga ah iyo tadabadda iyo gudahaba ee Somaliland, oo aan odhan karo Somalilandnimada iyagaa hore u wada. Intaa markaan ka baxo, waxaan halkan idinku sheegayaa in howlihii madaxweynaha iyo wafdi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigiisu ay u yimaadeen ay si habsamee u socdaan ilaa imika, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gebagabana ay ku dhow yihiin, laguna soo gebagabayn doono habeen dambe oo Sabti ah, sida xaggan dhulkan aanu joogno looga tiriyo 7da fiidnimo, xaflad lagu qaban doono hoteelka la yidhaha Marriott Hotel Westfield, adresskiisuna yahay 14750 Conference Center Drive, Chantilly, Virginia 20151. Ciddii ka khaldantaana ay la xidhiiri karto telefoonka ah 703-818-0300, halkaas oo lagu qaban doono uu hadal ka jeedin doono madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubnaha waftigiisa la socda. Soo dhoweyn ay ugu samayn doonto jaaliyadda Somaliland oo isaga imanaysa dhammaan North America oo dhan. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa, idinkuna boorinayaa inaad ka soo qayb gashaan xafladdaas. Waxaa iga horumarin ah, marka madaxweynuhu galo goobta shirka awgeed, nabadgelyada oo la ilaalinayo oo ay qolo kale gacanta ugu jirta, waa la xidhi doonaa albaabada. Dadkeennuna wakhtiga loo sheego cudurdaar bahaygaata way ka yara daahaan. Waxaan codsan lahaa mar haddii la yidhi 7da in qofka ugu dambeeya 6dii barhka habeennimo uu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay Somaliland guul, waanaan idin mahad celinayaa.